Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Markaan u diyaargarow falanqaynaya warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan isbahaysiyada cusub ee abuurmaya, walwalka isbahaysiyadaasi Israa'iil ay ku hayaan iyo markabka dowladda Masar ay leedahay oo la sheegay in rasaas lagu furay. Arrinta markabka aan ku hormarno. Toddobaadkii hore waxaa la diiwaan geliyey sheeko ku saabsan in dowladda Masar markab dagaal oo ay leedahay inuu u dhowaaday biyaha badda ee marinka Gaza. Taas waxay keentay in ciidamada badda ee Israa'iil ay rasaas ay ku furaan markabkan, rasaastaas oo la sheegay inay ahayd mid digniin ah. Arrintan waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka aadka loo hadlayo. Inkastoo warbixinta la qariyey, haddana warbaahinta qaar ayaa qoray macluumaadka ku saabsan dhaqdhaqaaqa markabka ciidamada dowladda Masar iyo rasaasta lagu furay. Laakiin hadda sheekada waxaa laga egay dhinaca kale oo ah: maxay ciidamada dowladda Masar ay ka dooneen marinka Gaza, oo la ogyahay tan iyo 2006-dii in biyaha badda marinka Gaza ay adag tahay inay maraakiibta dowladda Masar u dhowaadaan iyo kuwa kalluumaysigaba? Wargeyska National Interest iyo warbaahinta dowladda Masar ayaa macluumaad ka qoray arrintan. Waxaa la isweydiiyey marka, dhaqaaqa markabka dagaal ciidamada dowladda Masar waa maxay sababtii ka dambeysay? Wargeysku waxa uu sheegay in biyaha badda ee marinka Gaza tan iyo 2006-dii ay adkeyd in maraakiibta dagaal ee dowladda Masar ay u dhowaadaan. Tanii markaasina ma jirin markab dowladda Masar ay leedahay, ama mid kalluumaysi ha noqdo ama mid militari ha noqdo oo halkaasi u dhowaaday. Sidaa daraaddeed fikradda ah marka in markabkaani dagaal ee casriga ah uu halkaasi uu tagay, wuxuu yidhi, ma ahan mid si qalada ku dhacay ee waa mid ujeeddo rasmi ah ee ka dambeysay oo dowladda Masar ujeeddo ayay ka lahayd dhaqaaqaasi. Maadaama tan iyo 2006-dii dhaqdhaqaaq aysan samaynin, hadda maxaa keenay dhaqaaqaasi inay sameeyeen ciidanka badda ee dowladda Masar? Warbixinta waxaa lagu sheegay marka tani inay ahayd fariin, fariintaasoo ah ciidamada dowladda Masar mid ay dirayeen oo ah waan joognaa, dhaqdhaqaaqna waan samayn karaynaa xilli kasta. Markabkan waxaa la sheegay inuu kasoo dhaqaaqay dhanka iyo gacanka Siinaay. Waxaa la sheegay howlgal inuu ku jiro ciidamada badda ee dowladda Masar inay adeegsanayeen, waxaana la sheegay inuu iska indhatiray markabka ama uu diiday digniinta ciidamada Israa'iil ka imaanaysay, maadaama rasaas badan lagu furay. Taasi marka waxay caddaynaysaa, baa layidhi, in Israa'iil halkaasay ka waday ugu yaraan dhaqdhaqaaq ama tababar sir ah oo la doonaya in howlgal looga fuliyo gudaha magaalada Gaza. Sirdoonka dowladda Masarna ay ogaadeen macluumaadkaasi, iyaga oo ugu yaraan isku daya inay carqaladeeyaan. Waa sida wargeyska warbixinta uu ku sheegay, warbaahinta dowladda Masarna ay baahinayso. Masar marka waxay dooratay inay dirto fariin ah: waan aamunsannahay, balse waan ognahay waxa socda, waana ka warhaynaa, tallaabooyinka qaarna ma ogolaanayno. Sidoo kale dowladda Masar kama aysan hadlin ilaa iminka sheekadan oo mas-uuliyiinta dowladda way ka gaabsadeen. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa xilli xiriirka siyaasadeed ee Masar iyo Israa'iil u dhexeeya aada hoos ugu dhacay labadii sane ee lasoo dhaafay inta dagaalka uu socdo. Inkastoo macluumaadka dhanka sirdoonka iyo militariga mararka qaarkii la sheegay inay isweedaarsadaan, arrimaha noocaani oo kalena ma ahan wax si caada isaga dhici karayo. Dhacdadaasi marka laga yimaado kadib, gobolka Bariga Dhexe waxaad moodaa isbahaysiyo kala duwan inay ka abuurmayaan, isbahaysiyadaasoo hadda walwal kala abuuraya. Markii hore inta badan dowladaha Carabta waxaa laga shaqaynayay inay iyaga Israa'iil ilaaliyaan oo ay saaxiib la noqdaan ama heshiise ay la gaaraan. Hadda waxaad moodaa wixii ka dambeeyey isbahaysigii Sacuudiga iyo Pakistan ay ku dhawaaqeen in sheekada dhinaca kale u weecata. Xitaa madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu gaaray dhanka iyo Hindiya oo Narendra Modi ayaa soo dhoweeyey. Hindiya iyo Pakistan colaad ayaa ka dhexayso, way ishayaan. Imaaraadka Carabta iyo Masarna maalmihii ugu dambeeyey waa tii ay kala weecdeen oo ay dagaalamayeen. Sidaa daraaddeed sheekada marka waxay u muuqanaysaa saaxiibkaadii maanta cadowgaada berri wuu noqon karaya. Bakistan waxay saaxiib la tahay ee dowladda Sacuudiga oo heshiis militari ay kala saxiixdeen, taasoo xitaa ka dhigan haddii Sacuudiga la weeraro Bakistan in la weeraray, islamarkaana ay u heelin doonaan. Sidaasi oo kale marka isbahaysigaas wixii ka dambeeyey, Turkiga ayaa dhaqdhaqaaq xoogan sameeyey iyo sidoo kale Masar, oo dhinac waxaa ka samaysmaya isbahaysi ay ku jiraan Qatar, Sacuudiga, Turkiga, ee dowladda Masar iyo sidoo kale dalka Bakistan. Oo xitaa Sacuudiga hadda wuxuu doonayaa inuu bilaabo inuu soo saaro hubka noocyadiisa kala duwan, ku tiirsanaantii dowladihii kalena uu ka baxo, iyadoo Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe uu doonaya isagana inuu naqshad cusub ama nidaam cusub uu ka soo saaro. Qorshaha xitaa waxaa qayb ka ah Iiraan isbahaysigani in lagu soo daro haddii xiisadda hadda ka jirta ugu yaraan ay dhinaca kale u weecato, maadaama Sacuudiga dhaqaalihii uu hayo, Turkiga teknolojiyadiisii iyo uu doonayo inuu ka faa'iidaysto, Bakistan hub nuclear ay haysato, Qatarna ay dhaqaale haysatay, Masarna ciidamada ugu awooda badan dalalka Carabta mar lagu tirinayay, ilaa iminkan ay awoodooda aad u sarrayso, inkastoo aad loo farageliyo.
Haddana isbahaysigaasi ayaa la doonayaa inuu gobolka uu ka samaysto. Waxaa barbar socda isbahaysiga kale oo Imaaraadka Carabta uu qayb ka yahay, Hindiya la doonayo inay kusoo birta, Etoobiya ilaa iyo Israa'iil xiriirsan. Gobolka Geeska Afrika sidaasi oo kale isbahaysiye ayaa ka abuurmaya. Isbahaysiyadaasi qaarkood marka waxay caqabad ku yihiin oo ay walwal ay ku hayaan Israa'iil, si gaar ahaaneed isbahaysiga Bakistan, Sacuudiga, Masar, Qatar iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Oo Israa'iil waxay muddooyinkii ugu dambeeyey dhankeeda isbahaysiye la samaysatay dowladaha ku hareeraysan Turkiga, sida Gariiga iyo Qubrusta Waqooyi oo ay Gariiga maamulaan, qaaradda Yurubna ka tirsan. Isbahaysigaasi oo loo arkay tallaabo Netanyahu u qaaday xakamaynta iyo sidoo kale go'doominta Israa'iil. Marka la eego marka tiknolojiyadda Turkiga oo lagu daray awoodda nuclear ee dowladda Bakistan, la raaciyey ciidanka ballaaran ee dowladda Masar, iyo Masar oo gacanta ku haysa kanaalka Suweys, iyo dhaqaalaha dowladda Sacuudiga iyo Qatar, misdhihi karaysaa isbahaysigaas wuxuu noqon karayaa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe? Waxay doonayaan inay sameeyaan dowladahan isbahaysi la mida kan gaashaanbuurta NATO, lana saxiixo qodobo dhigaya haddii mid ka mida dowladahani la weeraro, waxay ka dhigan tahay in lasoo weeraray dowlad kasta oo isbahaysigaani ka mid ah. Inkastoo isbahaysigan ay haddana ay ku midaysan yihiin aragti ahaan, waxyaabo badan oo isku diidan yihiin ayaa jira dowladahani qaarkood, si gaar ahaaneed Masar iyo Sacuudiga oo dagaal kula jira Ikhwaanulmuslimiin. Inkastoo Sacuudiga muddooyinkii ugu dambeeya aad mooddo inay isbedel weyn ay sameynayaan. Sacuudiga sidoo kale wuxuu doonayaa saameyntiisa iyo gobolka inuu aad u ballaariyo, islamarkaana hoggaan uu noqdo. Waxyaabaha Turkiga isku qaban karaanna waa qayb, laakiin markaan danta sheekadii hore way ka weyn tahay. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa marar badan in Masar, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka, ay kaga soo gudbi jireen diyaarada daroonaysa iyo sidoo kale hub aan caadi ahayn in laga soo tahriibinayo gudaha dalka Masar, inkastoo hubkaasi iyo rasaastaasi halka la geeyo si cada aanan loo sheegin. Sidoo kalena Masar dhankeeda waxaad moodaa isbedel weyn inay doonaysa inay samayso, iyadoo ka faa'iidaysanaysa marxaladaha hadda lagu jiro. Wixii ka dambeeyey Madaxweyne Trump markii dib uu usoo laabtay, waxaad moodaa isagana inuu aragtiyo cusub uu la soo baxay, si gaar ahaaneed aragtida siyaasadeed ee Madaxweyne Trump ee ku aadan dalalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamkaba oo amniga qoomiga dalka Maraykanka lagu saleynayay. Waxaad moodaa inuu dalal badan Madaxweyne Trump xoogaa uu isiri waa laga maarmi karayaa, si gaar ahaaneed dalalka Bariga Dhexe. Masar dhankeeda marka saddex arrin ayay doonaysa inay xoogga saarto waqti xaadirkan: in aad loo tayeeyo ciidamada badda ee dowladda Masar, kuwaasoo qalab badan la doonayo in la siiyo, si gaar ahaaneed gujisyada iyo agabka ciidan ee loo baahan yahay. Waxay kaloo doonayaan inay tayeeyaan ciidamada cirka ee dowladda Masar, waana midda keenaysa inay hadda xitaa raadiyaan nidaam difaaceed Jarmalka uu soo saaro, lagu dhafay kan Ruushka oo la raaciyey kan Shiinaha. Sidoo kale waxay doonayaan in xoogga ay saaraan helitaanka raadeero, kuwaasoo digniino hore bixin karaya gobolka oo idil. Waxaad moodaa marka marxalad kale inuu galay. Iiraan dhankeeda waxay ku jirtaa heegan aad u sarreeya. Israa'iil waxay doonaysaa guud ahaan dowladahan gobolka ku yaala ama gobolka Bariga Dhexeba inay iyada ay noqoto cidda ugu awooda badan ama ugu sarreysa. Isbahaysiyadaani cusub walwal ayay keenayaan haddii midnimo la muujiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa dhowaan laga diiwaan geliyey inuu yidhi dowladihii Islaamka way baraarugeen. Baraarugaasi iyo waxa uu yahayna waxaa lagu sharaxay in hadda ay dowladahani doonayaan inay ka hoos baxaan ku hoos noolaanshaha Maraykanka ama dalladii Maraykanka, iyagoo xulufo la samaysanaya Ruushka iyo Shiinaha, iskuna ilaalinaya dowladaha Khaliijka. Markaad eegtana dhaqaalahooda tirada badan waxaa aad loogu dhaliilaa inaysan aad uga faa'iidaysan oo aysan u fahmin dhanka tiknolojiyadda, oo xoogga ay saareen keliya dhaqaalahooda iyo siday u kobcin lahaayeen. Waxyaabaha lagu dhaliila marka waxaa ka mid ah inaysan hubka iyo tiknolojiyadda waxyaabaha la midka maalgelin xooggan aysan ku samaynin, oo maanta iyaga aysan soo saaran karin hubka ay u baahan yihiin. Dhinac kale, Turkiga iyo dowladda Masar ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii isbahaysigani loo abuuri lahaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Masarna waxaa la sheegay inay wada hadleen. Ujeeddaduna waxay tahay in la sameeyo xiriir aad u qoto dheer, lagana gudbo dhammaan waxyaabihii markii hore la isku hayay. Waxaad moodaa dhammaan dowladuhu maanta inay danta isu keentay. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay.